Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa xilligan waxay isku dhiibeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Bal muuqaalkoodii ila daawo.
Weeyaan dowladda SLM, maamulka SLM sheeganaya inay iyaguna sida iyadoo kale ay ku soo daydaan oo ay soo aadaan maamulka SSC Khaatumo, ay isu soo dhiibaan intii iyagoo maxaabiista fiidhiyo laga soo duubi lahaa oo la odhan lahaa see laydinla dhaqmo, iyagoo xora meediyaha soo istaagan sida iyada.
Haddow dhab u go'ay, hadda ayuu dhab u go'ay uu yidhi. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa geeriyooday oo wakhtigiisi dhammaaday, tiisi ahaatay. Waa loo yimid oo waxaa la yidhi maadaama ninkaasi uu geeriyooday, waajibkii lalahay baa laga oofsaday oo waa la dhaqay oo waa la karfanay, waa la soo aasayaa, ha la qaada baa la yidhi. Meel dhaxa ayadoo la sii sido oo dhardhaartii lagu sii sido ama hantooltii aad u taqaano lagu sii sido ayuu igaar ka fakaday baa la yidhi. Dhulkau u dhacay markii uu dhihi lahay warmeydka ila soo qabta, ou yidhi haddow dhab u go'ay, ou yidhi haddow dhab u go'ay, hadda ayuu dhab u go'ay, ou yidhi. Waa nin waa hore dhintay oo yidhi haddow dhab u go'ay. Somaliland hadday dhab u go'day hadda. Wixii hore been bay ahaayeen. Ciidamo lasoo qabtay baad ogeydeen, hub lasoo furtay baad ogeydeen, gaadiid lasoo qaatay baad ogeydeen, risaas lasoo xambaarsaday baad ogeydeen. Maanta ciidankii ayagoo xur ah oo aan qof soo dirqida la arkin ayay isi soo dhiibeen. Weliba waxay sheegeen xaalad ba'an oo dhibaatadeeda leh oo halisteeda leh, gaajo waalan, ixtiraam la'aan, qabyaalad iyo qoloqolayn iyo dhibaato xadka dhaaftay bay sheegeen. Meeshu inaysan ahayn meel lagu noolaan karo, la joogi karo, ciidamadan la soo qabanayana aanayba dagaal dhab ka ahayn oo yaa meesha kaa wada ay taagan yihiin bay qireen, sida aad muuqaalka kusoo daawateen. Maalin hore waxaan idin weydiiyey, war wiilashaan maalin kasta la iska soo qunsanayo, nimanku ma ayagaa isu soo dhiibo? Ma dan baa hayso gaajaa meesha ku dishay? Ma dagaal baysan oqoonin oo wadno ay ku dagaalamaan iyo khibrad dagaal baysan lahayn? Ma saraakiil taatikada iyo xirfadaha dagaalka iyo naqshadaha ka dhistaysan haysan? Maantay waxaa caddaatay wiilashaas in ay haysay dan oo nin waliba yaa meesha kaa wada taagan yahay, maadaama aanay gadaal u naqo karin oo aanay dhihi karin furuntii waa ka soo baxay. Meeshana haraad iyo rafaad ba'an oo ku haysto, sidii ciidamadaani maanta ay sheegeen. Sideedana Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaajo guri og lagama istaago, gaajo guri og lagama istaaga baa la yidhi. Nimanku sideeda qalbigaa laga dagaalamaa, qalbiga ayaa wax laga difaacaa oo dal iyo dadba laga dhowraa. Laakiin nin gaaja hayso oo qabyaalad ka cararaayo oo dhibaato ka cararaayo oo canaanka baqayo oo ixtiraam la'aan u jeedo, igaar dhaylo geel lagu horsido, muqmadu gaariga u saaran tahay, hubka iyo risaastana caaga ku sito, inta booshash soo dhaafay iskama difaaci karo. Rajo kaa geli mayso, rajo wallahi inaysan kaa gelaynin. Marka haddow dhabu go'ay bay taagan tahay, maadaama maantay ciidamadii ay bilowdeen inay isdhiibaan, horin horin bay hadda u imanayaan. Markii ciidamada maanta is soo dhiibay oo qorigooda BKM-ka iyo aakahooda la soo goostay, meel wanaagsan inta la geeyo, hubka laga dhigo, loo labiso, la sii daayay, la yidhaahdo war dunida meeshaad rabteen ka biiriya, xur baa tihiin, meeshaad doontiin ka baxa. Inta ku hartay furunta waa ka soo baxayaan, waa isi soo dhiibayaan oo danbaa soo raacayda, kaabay ku daysanayaan. Intaa hadda soo baxdana waxaa raacaya qaadkii Faysal Cabdi Bootaan la yidhi iska qayil. Marka horta xaaladdu waxay maraysaa allow nacaymi allow sahal bay mare. Somalilandna hadday dhab u go'day, hadda ayay dhab u go'day, hadday dhinaceeda dhulka dhigtay, dhinaceedu hadduu dhulka dhacay, maadaama salaadiintii sheegtay in lagu fashilmay dagaalkaas.
Odayaashii dhaqanka sheegeen in lagu fashilmay, siyaasiyiintii sheegeen, hablihii sheegeen, qof kasta qadan qaran oon qofna Muuse ka taageero badnayn oo Ciise Muuse ah ayaa saakay dhehaysay: "War Habar Jeclay, dagaal colka iska difaaca, dad kale idinma haynin, Habar Jeclay colka iska difaacaysaa kalahayd." Marka war nimankaas hadday dhab u go-een, haddow dhab u go'ay haddaad maqli jirtay, hadday dhab u go-een aan ku dhahay.
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.